Waa Miisaan Daahir weeyi. Waxaan inagala soo hadlayaa waa Chinaha, gaar ahaan Tianjin oo ah xaruntii shirkadda Tiens ay ku leedahay dalka Chinaha. Runtii halkan maanta joogno waxaanu imanay dalxiis baan imanay. Dalxiiska waxaanu soo qaaday shirkaddaana soo qaatay ru'yana keentay halkan. Kharash kastoo nagu baxay waxaa soo bixisay shirkadda. Runtii waxyaala aan nolosheeda arag baan ka dhex arkay halkan, ha noqoto dhaqan ahaan oo bulshada meesha ku dhaqana iyo markay tahay dhinaca shaqadaba. Runtii markaan arkay xafiiskan intuu leeyahay iyo shirkaddu intay leegtahay, intaan aaminsan, inkastoo walba aaminsan, laakiin runtii maanta aad baan ula yaabay. Waxaan rabaa inaan tuso wax xaggan aad arkaysaan. Waa headquarterkii oo xafiiska madaxweynuhu fadhiisanayay. Runtii waa mid aad u weyn, baaxadiisu aad u weyn tahay. Saad ku arkaysaan waa headquarterkii weeyi. Halkan kale waxa weeye meesha shirarku ay ka dhacaan ee loo yaqaano health ay ku qabto conference hallka. Wuxuu qaadaa 7000 oo qof ku qaadaa. Eri also waxaan ku arkaynaa calamadii meesha laga soo gelayay weeyaan. Halka libaaxa waxaa ku yaallaa waa xarunta, waa meesha albaabka laga soo gelay weeyi. You can see libaaxyadii baa ka yaalla, calamadii baa soo kala taalla. Xaggan iga dambaysa waxaa kaloo ku yaalla meesha loo yaqaano banquetka. Waa meesha lagu cunta ay ku casheeyaan dadka Gold Lion and above-ka ayaa ku casheeya. Waa dinnerka lagu talagalay keliya hata lagu talagalay. Runtii aad baan u jeclaa reer Tiens. Haddaan anigu qabtay oon anigu sameeyey, adiguna sidoo kale waa samayn kartaa. I love you, thank you very much, bye bye.